Kana siib kana saar, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Gore saaxiibkiis. Soo dhowaada fadlan. Jamaal Cali Jamaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meel walbaa joogtiin soo dhowaada. Waa Duqbilow. Maanta waxaana ka hadlaynaa madaxweynaha naga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taariikhdii maalin dhaweeto uu kaga hadlay 26-kii Juun, maalinkii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed. Taariikhdii uu bartaa ka akhriyey ma taariikh khaldan bay ahayd mise taariikh saxsan bay ahayd? Waa su'aal loo baahan yahay in la isweydiiyo, sababtoo ah haa, soo dhowaada, maasha Allah. Faysal Cali Waraabe yaa mas-uulka eh? Horta cidda mas-uulka ka eh iyaynu rabnaa inaan ogaano. Reerka uu ka dhashay ee deegaan ahaan dhulku ka soo jeedo waxay leeyihiin waa nin waalan, annagu mas-uulkama nihin. Haddana madaxweyne nin uu u ordayaa, madaxweynaha Somaliland buu rabaa inuu noqdo insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Uu rajaynayaa inuu cod helo, in ma garanaysaa la taageero, laakiin waxaa weeyaan aad buu u degdegayaa, wuu fududaanayaa. Warbixin uu duubay yaan aad u dhegaystay, waa fasiray, meelo badan baan ka marmaray. Waxaa iiga soo baxday cagajugleyn fara badan inay ku jirto. Wuxuu ku leeyahay waxyaaba badan oo loo baahnayn, ma garanaysaa, qof madaxe ama mas-uuleh inuu ku hadlo. Yaa marti eh? Yaa horta Soomaaliya marti loogu yahay? Hadday marti timaadda, yaa marti loogu yahay? Waa horta waa su'aal u baahan qof walba oo Soomaaliya inuu isweydiiyo. Markuu nin kale oo Soomaali ah oo aad Soomaali isla tihiin oo ma garanaysaaye muwaadin Soomaaliyeed aa wada sheekaynaysaan, maasha Allah. Horta xorriyaddii baa soo dhow, waagaa xorriyadda qaadanay, gumaystaha ka xorownay, heestan calankanaga loo qaaday, maasha Allah. Horeeyo. Soo dhowaada fadlan, sii sheer gareeya. Bal cidda martida loo yahay baan rabnaa maanta inaa oga. Gacalayo waa kan samada. Heestaa calanka buluugga Soomaaliya loo qaaday, maasha Allah. Fanaaniin ixtiraam iyo xishmad inaga mudan yaa heestaa iyo abwaan maskax Ilaahay uu dhakada u saaray baa heestaa horta calankanaga u sameeyey. War su-aasha horta isweydiinayna waxaa weeyaan, war anigu Soomaali baa nahay, adiguna Soomaali baa tahay. Marka wiil kaloo Soomaali ama nin kaloo Soomaali uu ku yidhaahdo adaa hebelow marti ku ee meesha, macnaha fasiraadeedu maxay noqon kartaa? Horta calankaa buluuge, maasha Allah, annagu dhan buu inaga dhexeeyaa. Soomaali haddaana meel walbeetaan joogno caalamkan aan kaga noolnahay, waa calanka keli ama astaanta keli een annagu sheeganno weeyaan. Astaanta ayade waxaa weeya qof walba oo Soomaaliya yaa iskale oo sheegto, cid marti looga yahay ma leh. Faysal baana marti looga noqonin, Faysal baana marti cid kaleeto uga noqonin. Waxaa weeyaan, maasha Allah, qof walba oo Soomaaliya calankaa astaantiisa weeyaan. Warbixintan ila dhegaysta. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waxaad marti iiga tahay buu yidhi, oo aad marti ku tahay Maxamed Farmaajow, magaalada aad joogtid ee Muqdisho anaa kaa xig buu yidhi. Asaguna wuxuu sheegtay inuu madaxweyne u ordayo dowladda Somaliland, maamulka Somaliland. Maasha Allah, u diidi mayno Somaliland, waxbaana ka odhan maayo maamulkiisaas. Waxaan rabaa inaan warbixin yar idin dhegaysiyo, bal ila dhegaysta. Faysal ma habeenkii bay hurdada gara martay? Ma garanaysaaye?
Waxaynu dadaal degnaa horta may dhicin 26-kii Juun wixii ka dambeeyey wadi ka ogaa. Heesii la tirinayey waxay fiicnaayeen la tiriyo wakhtigii 18-kii May bay ahayd. Cadaadis ma jirin, guumaysi ma jirin, balaayo ma jirin.
Fadlan soo dhawaada, sii share gareey, bal cidda marti loo yahay aan ogaano.
Wixii markii ka bacday 1-dii Julaay baynu intaaba gallay. Waxa weeye dalkani dal jiruu ahaa, si qalada ayaynu u tagnay oo looga fiirsan. Wixii howlyeelka loo dhiibay dhibaatadii ugu socday waa ogeydeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan weli dadka qaarkood, dadka Soomaaliya jooga, aanan weli dhowdhowdu aduur dhicin.
Dhowdhowda caduur
Maanta waxaan maqlayay yakan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yare. Marka Somaliland ba koox yar u yaqaan. Marka aragtida doonaysa caqliga aynu doonayno inay dalkooda hagaajisaan waa caqliga aynugu sheegayaa koox yar. Koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu siri jiray dadkii abwaanintii heestay. Cali Sugule wuu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul.
Cali Sugul.
Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Waa qoranta, waxaan soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu gamcaafeeyaa weeye inaynu Soomaaliya wax ogaataan.
Ogow waa majaajilo socotay.
Maanta wax Soomaaliya yidhaha ma jirto. Waa qabaa'il shan madaxweyne leh, 25,000 oo ciidanaad jooga.
Shan madaxweyne leh, 25,000 oo ciidan baa jooga.
Maalin kasta oo aragto waxay ka taagan dhibaato.
Maalin walba waxaa ka taagan dhibaato.
Haddana waxay ka dhigteen priority-ga, mudnaanta waxay ka dhigteen kow inay horta qolada Xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhiga.
Priority-ga, martida u yahay Inuu hubka ka dhigaa.
Hubka dhigis buu ku bilaabmay.
Hubka dhigis buu ku bilaabay.
Laba, inuu Somaliland undermine gareeya ayuu ka dhigay.
Undermine gareeya Ayuu ka dhigay.
Waxaa intaa inagu dheer waa kuwa wasiirka ila joogee BBC-da iyo Voice of America ololeyna ku wada. Maanta waad maqayseen Voice of America ciyaal yaryar Laascaana jooga ayay su'aalo weydiinayaan. Farmaajo ha noolaada, Soomaali waa isku mid. Waa deliberate baa noo sameeya, propaganda war bay nagu socda. Waynu arrintaana aynu ka midownaa, laakiin wasiirkana aan dacwad ka qornaa. Wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada VOA-du, ambassadorka inoo imanaya, waa inaan warqad wadajira ka qornaa inay bahashan ay noqdaan idaacado madax bannaan oo dadka u simanaya, inay noqoto propaganda machine Somaliland lagu propagandaynayo. Taasna waynu arsamaynaa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dalkeenu wuu jiraya, waanu jiri doonaa. Waxaanu kaga adkaan karnaana waxa weye midnimaynu kaga adkaan karnaa inaan inagu midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Waxay naga dhexeeyaa waxa weeye common groundkeenu waa ilaalinta qarannimada Somaliland.
Okay, ninka hadda hadlayay ee aan wada dhegaysanaynay waa ninka loo yaqaano Faysal Cali Waraabe. Maasha Allah, waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan, waa muwaadin Soomaaliyeed. Luuqaddu ku hadlay waa luuqad Soomaaliya, waynu fahmaynaa, laakiin maamul kale iyo dowlad kaleu barmulturgaraynayaa, madaxdanadii buu dhulka la gelayaa, wuxuu doon iskaga hadlayaa. Fiiriya, wax yar baa idiin sheegay, idin weydiinaya: war Soomaaliya yaa marti loogu noqon karaa, yaase marti ah? Su-aashaa isweydiiyaya: Soomaaliya yaa marti loogu noqon karaa, yaase marti ah, yaase loo martinayaa? Ile maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa Soomaali, Faysal Cali Waraabe waa Soomaali, anigu Soomaali baan ahay, waxa Xamar degan waa Soomaali. Yaa Soomaaliya marti loogu noqon karaa? Ile Faysal wuxuu yidhi kaa yaree sida khaldan ku yimid. Waa erey macnaha nin madaxe oo mas-uule, xataa hadday Somaliland inaga go'day oo dowlad kala noqotay, erey uu isticmaali karo oo magaranaysaa miidiyaha iyo magaranaysaa dokumentiga geli karo ma aha. Waa nin xil raadinayo, waa in nin rabo inuu maamulo maamul ka jira Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya la odhanayay. Waa nin raba in magaranaysaa shacab raadsanayo oo rabo in la taageero, la siiyo cod, la siiyo u baahan weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya xagguu khalad ka galay? Bal aan isweydiinay. 26-ka Juun qof walba oo Soomaali ah waa maalin macnaha aad ugu weyn weeyaan. Waa maalinkii calan Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed uu xor noqday weeyaan. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya. Waa Duqbilow. Maasha Allah, madaxdu annagay madax noo tahay, waynu difaacaynaa. Ilaahayow may dowladaha dariska noqdaan, ilaahow may Soomaalida kuwa jawaashiista noqdaan, aad baan u taageeranaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi magaalada Muqdisho Farmaajo anaa ka xiguu yidhi.
Waa nin dhanoo xil raadinayo oo ka raadsanaya Hargeysa inuu maamulkeeda uu, magaranaysaaya, talada u horreyso u qabto. Haddana wuxuu kicinayaa dad buu kicinayaa, dadku adduunka ugu necab yahay ee uu caayo oo uu dhaho, ma garanaysaaye, reerkaasi waa nooca, waa kan, waa arrinta nooca uu u isticmaalo yuu kicinayaa. Wuxuu leeyahay reerkii Soomaali buu isku dirayaa. Wuxuu leeyahay reerka Muqdisho degan ayuu Farmaajo hubka ka dhigayaa. Waa nin dhanoo, ma garanaysaa, ee maamul Soomaaliya ka jira ka raadinaya inuu xil ka qabto. Bal ilma adeerayaal oo arrintaa aad aan u gorfeen oo aan ka wada hadalno. Wuxuu yidhi Farmaajo waa marti buu yidhi, marti buu ku yahay meesha uu joogo, si khaldanna uu ku yimi. Farmaajo si khaldan kumuusa imaanin, maasha Allah. Waa la doortay 184 xildhibaan, waaba tirada keli ee Soomaali aan ka fakan karin ee madaxweyne weligeed lagu doorto weeyaan. Waa tirada keli ee Soomaali, ma garanaysaa, ee 275-ta xildhibaan ee fadhida Xamar joogto ee 184 xildhibaan ay taageereen ama codka ay siiyeen madaxweynahooda. Waxaa weeyaan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si khaldan kumuusa imaanin. Okay, Faysal Cali Waraabe waynu naqaanaa. Reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya waqooyi dego waxay yidhahdaan waa nin waalan bay dhahaan, waa, ma garanaysaaye, waa xagjir bay dhahaan, waa nin aad iyo aad, ma garanaysaa, aan uga fiirsan hadallada iyo miidiyaha waxa uu ka sheegaya bay yidhaahdeen. Isku soo duubo maanta, laakiin meel fog buu tagay. Maalin dhaweeto waxaan ka hadlayno bartanaa ka hadlay asaga oo intuu miidiyaha isugu yeeray ku dheggan maamulka dariskeeda ee Soomaali Galbeed ee Kililka Shanaad loo yaqaano, asagoo isle, ma garanaysaa, dadaa kicisid bahdil u keenayay maamulka Somaliland ee lahaa khamriga iyo qudaarta ay nooga soo galo. Wallaahi inaana been ka sheegayn, waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Wax beenoo ka sheegayo ama aan ka masir badanayo ma jirto. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo aqoon leh. Ay yidhaahdaan reer Somaliland unbaa yidhaahda wuu waalan yahay, annagu ma dhahno wuu waalan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay nin qabiiliiste eh oo, ma garanaysaaye, laandheere Somaliland u dhashay oo beesha dhexe ee Somaliland ka soo jeedo inuu yahay, naceeb fara badanna u qabo koonfurta qabaa'ilada dego. Waa ninka cayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee ku tilmaamay intuu miidiya soo fariistay yidhaahday kaasi, ma garanaysaaye, weligoodba reerkooda waxba ma baran. Ma beenta wax qoran weeyaan. Wallaahi YouTube-ka haddaa gashaa waad ka helaysin. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah hadduu la yidhaahdo. Calanka Cawaale, calanka buluugee, annagu waa naga dhexeeyaa Soomaali haddaan nahay. Faysal Cali Waraabe su'aasha asagaan ku celinaynaa oon mar labaad weydiinaynaa. Haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, haddaanu nahay dhalinta Soomaaliyeed, haddaanu nahay dadka wanaagga Soomaaliyeed jecel, shakhsi ahaan baan ku weydiinaynaa, maamul ahaanna ma ah. Waxaynu ku weydiinaynaa Soomaaliya yaa marti ku ah? Soomaaliya yaa marti ku ah? Ila Carab baan wada sheeganay. Adigu reer Bin Haashim, adigu reer Bin Haashim baa sheegatay. Farmaajo wuxuu sheegtay reer Yamaniyaan buu sheegtay. Reeraha kale Soomaaliyeedna Kushiitis bay sheegteen. Isku soo duubo, Soomaal baana la yidhaahdaa oo Soomaali baan nahay. Deegaan ahaanna iyo qabiil ahaanna qolo walba meeshay degantahay waa la yaqaanaa. Adigu markaad tahay wiil reer Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dego oon qabiilkaaga bartan ka qarxiyo, nin ciidagalaa tahay, nin ciidagale ah oo Isaaqe oo halkaa waqooyiga Soomaaliya Ilaahay ku beeray tolkiisa, reerkaagaa ku nool oo deggan Somaliland iyo waqooyiga ma ogiya. Adigu xaggeed degan tahay oo deegaan ahaan, Faysal Cali Waraabe? Balbaara oo soo raadiya xaggee buu Soomaaliya ka degan yahay haddii qabiil laga tago. Haddii la yidhaahda waa Isaaq oo waa nin reer duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo laandheera laandheera dhalay oo waqooyiga Soomaaliya degan, haa, waqooyiga Soomaaliya degan yahay. Haddii la kala baxoo la yidhaahda Farmaajona Mareexaan ha noqdo, Faysal Cali Waraabana Ciidagale ha noqdo, dee Farmaajo Soomaali marti kuma noqonayo. Caabud Waaqiyo Geda iyo degan yahay asagoo reer dalano baal kale tee waa gooni, waa qabiil. Aniga labadiinaba isku qabiil ma nihin, waa kala qabiil baan nahay. Anigu Soomaali baan nahay, laakiin dowladda Soomaaliya taageersanaya. Ninka hadal khaldan ka soo yeero oo, ma garanaysaa, si khaldan wax dadka inuu ugu sheegan rabo, yaa waxaan isku dayaa inaan jawaab fiican ka bixin kara, maasha Allah. Haddaad tidhi anaa ka xiga Xamar, ninka la yidhaahdo Farmaajo ee sida khaldan ku yimid, hadalkiisaan ku celinaya. Soco maqal. Waxaan ka samaynaya maaha wax asaga aniga aan ka samaynaya oon leeyahay Faysal Cali Waraabe asaga ayaa yidhi ma aha. Dhegaysta.
Maanta waa waxaynu Waxaynu dadaal degnaa horta may dhicin 26-kii Juun.
Waa maalinka xorriyadda Soomaaliya
Wixii ka dambeeyey weli ka ogaa. Heesii la tirinayey waxay fiicnaayeen la tiriyo waqtigii 18-kii May bay ahayd. Cadaadis ma jirin, guumaysi ma jirin, balaayo ma jirin. Wixiiba markii ka bacda 1-dii Julaay baynu intaaba gallay. Waxa weeye dalkani dal jiru ahaa, si qalada ayaynu u tagnay oo laga fiirsan. Wixii howlyaratii loo dhiibay dhibaatii lagu socday waa ogeydeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan weli dadka qaarkood, dadka Soomaaliya jooga, aanan weli dhowdhowdu caduur dhicin.
Soomaaliya jooga Dhowdhowdu caduur u dhicin.
Maanta waxaan maqlayay yarkan sida qaladka ku yimi ina Farmaajo oo leh Soomaali ma kala qoqobi karaan koox yari. Marka Somalilandba koox yar u yaqaan. Marka aragtida doonaysaa caqliga aynu doonayna inay dalkooda hagaajisaan oo caqliga aynagu sheegaya koox yar, koox yar buu yidhi ma kala qoqobi karaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magacyadii wuxuu isiri jiray dadkii abwaanintii haystay. Cali Sugule uu qaldo, wuxuu yidhi Cali Sugul. Gabigii kana deji kana saarna kasna saar buu yidhi. Waa qoranta, waxaan soo arki doonta. Waxaan leenahay markaa dowladnimadan in lagu gamcaadkeeyaa weeye inaynu Soomaaliya wax ogaataan. Maanta wax Soomaaliya yidhaha ma jirto. Waa qabaa'il shan madaxweyne leh, 25,000 oo ciidanaa jooga. Maalin kasta oo aragto waxay ka taagan dhibaato. Haddana waxay ka dhigteen priority-ga mudnaanta, waxay ka dhigteen kow inay horta qolada Xamar degan ee hadduu martida u yahay inuu hubka ka dhiga.
Dhegaysta ninkaasi suuska u kandiraya Soomaaliya. Dhegaysta, wuxuu ku leeyahay qolada uu martida u yahay ee Xamar inuu hubka ka dhigaa buu rabaa buu ku leeyahay. Dhegaysta, ilma adeerayaalow, annagu miyaan annagaa waalan oo Soomaalidan fiyowbaa waalan mise Soomaalidan ninkani uu matelayaa waalan? Bahashu macnaha meel bay iska qaban laadahay, meel bay bahasha iskaga xirmi laadahay, meel bay bahashu iska qaban laadahay. Salaadu waxaa weeyaan way qaldan tahay. Ninkani Faysal Cali Waraabe waa mudana Somaliland madaxtinimadeeda u taagan weeyaan. Waxaa weeyaan waa nin siyaasiye. Annagu markaan ka ficil qaadanna hadalladiisu aan dhegaysanno, dadku asagu la dhashay waxay ku leeyihiin ood la sheekaysatay, ninkani waa waalan yahay, waa nin waalan. War hadduu waalan yahay, uu nin waalan yahay, maad xirxirtaan oo makarafoonadana ka fogaysaan oo ma garanaysaaye meelaha dadka waala lagu haya maad geysaan? Waa su'aal weeyaan. Marka uu leeyahay Farmaajo marti buu ku yahay Xamar ee asagana uu Soomaali aaminsanayn, xaggay bahashu iska qaban lahayd? Bal maskaxdiinna kiciya walaalayaalow. Soomaali Maxamedey, Soomaaliyey, Soomaaliyey, maskaxdiina kiciya. Ninkii wuxuu ku leeyahay qolada Soomaali la odhan jiray ee Soomaali la odhan jiray Soomaaliba ma jirtuu ku leeyahay. At the same time wuxuu ku leeyahay wiilka sida khaldan ku yimid ee ina Farmaajo la yidhaahdo ee Xamar martida ku ah. Haddee waayahay, Soomaali haddaad tidhahdaan Hargeysana marti bay ku tahay oo ma garanaysaa ay dowlad kale noqotay Hargeyso magaal madaxdii labaad ee dalka Soomaaliya, oo Muqdishona aad tidhaahdaan madaxdeedii marti bay ku yihiin. War dalka xaggeed u wadaan, Faysalow, Faysal Cali Waraabow? Dalkii Soomaaliya la odhanayay xaggeed u wadaan? Annagaa idin weydiinayna, ilayn mikrofoonadii baad wadataan, idaacadihii baan idinka dhegaysanaynaa. Waxaa weeyaan afkii luuqaddii Soomaaligaad ku hadlaysaan. Xaggeed u wadaanoo Soomaaliya? Ilan waxaad tidhi Hargeysa Duqbilow martibaad ku tihiinoo Soomaali macnaha Somaliland baa la yidhaahdaa. Xamarna waxaad leedihiin ninkii madaxweynaha ka ahaa ee Farmaajo martibuu ku yahay oo qoluu marti u yahay baad leedihiin. Xaggeed u waddaan dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee calanka buluugga watay ee laandheerayaasha ahaa ee maskama cuntaa ham sideed u cuntaa how? Xaggeed u waddaan? Xaggeed u waddaan? Anigu su-aashaasaan idin weydiinayaa. Waadna wereeriseen, waadna dawakhiseen. Waxaa weeyaan Soomaalidii waad waali rabtaan. Waxaa weeyaan UCID baad la baxday, Kulmiyaad la baxdeen, Udub baad la baxdeen, Somaliland baad la baxdeen. Annagu weli Soomaali baan taagannahay. Soomaalidii baad ka daba timaadeenoo waxaad leedihiin Soomaali wax la yidhaahda ma jirto. Waa magaalo Soomaaliyeed Hargeysa, maasha Allah.
Salmaan Abu Faarax, waa ku salaamaya. Soo dhowaada fadlan, bal sii share gareeya maanta inuu inoo soo jawaabo ama uu arrintan ka hadlo. Ilaa Soomaali waxay ku leeyihiin meel ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe iyo qoladiisii iyo magaranaysaa meeshii uu joogay iyo doodda, magaranaysaa fadhi ku-dirarka meel walbaa jooga. Bahashu waxaa weeyaan, maasha Allah, noo diideen calankii buluug ahaa 26-kii Juun ee calan Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed laga taagay, kana siib kana saar ahaa, yaad ma u dabaaldegaysaan? Oo waxaa fiiriya, war bahashu way xumaatay oo fogaa, bahashu fogaa oo fogaa. Soomaaliyey, annagu Soomaali koonfur baan nahay, garam garam baan nahay, reewaan baan nahay, ree Xamar baan nahay, ree Walaweyn baan nahay, ree Faqash baan nahay, ree wax walbeeto. Idinka inta hadda Somaliland iyo ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo inta ay miidiyaha ka sheegtaanoo dhib baa noola geystay dhaan, inta annagu dhib inoo geysteen baa ka darra, sababtoo afkaa yay nagu dilaan, way nacaayaan, way naaflagaadeeyaan, waxaa weeyaan wax walbay nagu dhahaan. Waxay ku leeyihiin Faqash baad tihiin, waxay ku leeyihiin Walaweyn baad tihiin, reer koonfur baad tihiin, ma garanaysaaye? Wax walbo waan u dulqaadannay annagu. Weli miyaad aragteen qof reer koonfure oo reer waqooyi caynayoo le, ma garanaysaaye, waqooyi saan weeyaan, kan weeyaan, noocan weeyaan? Maya. Siyaasadda marka laga gudbo, war Faysaloo magacii Soomaaliyeed markaad rabtid inaad baabi'isid, xaggee inoo wadaa? Ma inaa Etoobiya ka mid noqonno? Markaad leedahay Hargeysana calan baa laga taagay oo calanka tawxiidka ka taagan, dhib male. Soomaaliya oo dhan ba calanka way idin barajeysa. Calanka meelo badan buu ka taagay, Puntland buu ka taagay, Jubbaland buu ka taagay, Koonfur Galbeed buu ka taagan yahay, Hirshabeeluu ka taagan yahay. Midka buluugga inaga dhex, kii buluugga waa tuurteen. Soo dhowaada fadlan, sii share gareeya. Xaggee noo wadaa markaad tiri Muqdisho iyo dadka deggan Soomaali kama jiro, wax Soomaali la yidhahda ma jiraan, oo madaxdanadii haddar intaa soo qaadata aan leedahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo martibuu ku yahay xagga Muqdisho, martibuu ku yahay. Xaggeed inoo kala burinaysaan? Xaggeen u soconnaa? War soo dhowaada walkaale. Baasha localka markay ka baxdo, waxaa weeyaan magacii Soomaaliyeed baa laysku haystaa, meelo kalea noola wadaa. Annagu reer koonfur haddaan nahay iyo reer Walaweyn iyo Faqashta haddaan nahay, dhibaatayna haysato. Soo dhowaada fadlan, bal baasha la kala gar qaata. Faysal Cali Waraabow, horta muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, luuqadda Soomaaligana waad ku hadashaa, nin culumoo sheekhna waa tahay, berrina waad dhiman doontaa. Taariikhdaada inta YouTube iyo kuu gashay iyo meelahan social media kuu gashay, horta Soomaali intay jirto way jiri doontaa, wayna dhegaysan doontaa. Waxaan inay socon doonaana anigu ma aaminsani. Haddii bahasha la kala qaadqaado oo laysu heebsheegto, Soomaali waa 4.5 weeyaan. Waxaa weeyaan 4.5-ka dastuurkanagaa lagu qoray, dastuurka Soomaaliyeed baa lagu qoray. Anigu Duqbilow ahaan soo dhoweyn maayo, mana taageersan, laakiin isu soo noqoshadii Soomaali weyn iyo Soomaali oo isu soo noqoto yaa dastuur 4.5 samaysatay oo waxay tiri 4.5 lagu heshiy. Fadlan soo dhowaada, sii share garooya, naceebka ha naga fogaado, xumaatada ha naga fogaato, wanaagga ha noo soo dhowaado. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macuu kii ka yara Bashiir Ballaa Mataana, waa wiilka reewaamo weeyaan. Dad badan baa aniga qabiilkaygii weydiiyey oo yidhi Duqbilow yaa tahay, oo maali dhaweeto codka u fasaxay qabiilkayga. Aniga wiil Soomaaliyeed baana, Soomaali yaan u doodaa, Soomaali baana ku dhintaa. 100 jeeroo hore talife anoo soo gala waxaa ka sheegay anoo meel cidla iskaga dhinto ama xanuun i dilo, waxaa ka jeclaan lahaa anoo calanka Soomaaliya laii dilo, Duqbilow Soomaaliya u dhinta la yidhahdo, maasha Allah, anoo dable ah, askari dable xataa. Isku soo duubo. Marka Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya martibuu ku yahay, cidduu martidu u yahayna waxaa weeyaan Xamar anaa ka xiguu yidhi. Waa runtaa, Xamar cid walbaad ka xigtaa, muwaadin Soomaaliyeed baad tahay. Inaad Xamar sheegatid waa waxaan rabno, inaad Soomaaliya sheegatid waa waxaan rabno, magaraysaa? In aadan dhihin Soomaali wax la yidhaahda ma jirto oo maanta nagu qabsataan oo nagu dhaleecaysaan in geyga Soomaaliyeed calanka ugu horreeyey meesha laga taala Hargeysayd waqooyiga Soomaaliya. Siyaasadda dambeeta waxbay nagama gelin, laakiin adduunkan hadda Maraykanka aan joogo, taariikh July 4th waxaa loo dabaaldegi doonaa maalinku Ingiriiska xorriyadda ka qaatay baa loo dabaaldegi doonaa. Dhegaysta, Ingiriis maalinku xorriyadda ka qaatay, uu ka qaatay Maraykanka, Ingiriiska xorriyadda ka qaatay yaa July 4th loo dabaaldegi rabaa. Shaqooyinku dhan shutdown baa la gelin rabaa, businessyada ma shaqayn doonaan.
Carruurta iyo waayeelka waa la soo bixi doonaa. Waxaa la rudayaa bahalkii bululeerkii baa la rudanayaa. Waxaa loo dabaaldegayaa maalinkii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska. War annagoo Soomaali ee miyaa Soomaali gumaysata aan isweydiinna. Baasha nooc kale haddii loo dhigana, Isaaqow, ma Hawiyaa idin gumaystay mise Isaaq baa idin gumaystay mise Raxanweyn baa idin gumaysatay? Ilaan Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Yaad xorriyadda ka qaateen? Madaarood baad xorriyadda ka qaadateen mise Hawiya ka qaadateen xorriyadda mise Raxanweyn baa ka qaadateen? Waa maya, Soomaali baa tiin. Weliba Isaaqu Soomaalida dadka ugu laandheeraysanee xadaaradda le bay ahaayeen. Bahasha hoosta ka daaya oo carruurtii iyo maskaxdii soo koraysay habaha dilina oo ha ka dhaadhicinina macnaha Soomaali inuu Soomaali kala gumaystay. Ma dhicin. War Soomaali Soomaali kala gumaystay miyay dhacday? Su'aashaa ka jawaaba. Ila raggan Faysal Cali Waraabiya siyaasadooda waad u jeedaanoo wakaa xorriyaddii maalinka Ingiriis laga qaatay ee gaalkii xumaha ee gumaysan jiray xorriyadda laga qaatay way baabi'iyeenoo way inkireen, way baabi'iyeen, wayna inkireen. Waxay ku leeyihiin 91-kii baan xorriyadda qaadanay, May 18 27 muxuu ah 1991. Hayaay hayaay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, runtaa laysu sheegay. Baasha waa laysu qarinayaa. Rag raba dhaqaale inay meelo ka aruursadaan, rag raba baashu inay meelo baashu ka qaadqaataan, dadka ku beer laxaawsanaya. Runtaan annagu sheegaynaa Duqbilow haddaana anigu muwaadin Soomaaliyeed baan iska ahay. Ilaahay amarkii madaxdannada iyo Soomaali laysku diray haddaan arko waan hadlaynaa. Idaacadda Voice of America iyo BBC du ka hadlaya run weeyaan, waa kugu taageersanahay. Anigu ma taageersanin qolooyinka. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya si dad badan bal runta ogaadaan. Bahasha siyaasad weeyaan, laga hadlin bay kuleeyahay. Amso amso amso, bahasha siyaasad weeyaan. Amso. War Isaaq iyuu xorriyad ka qaatay? Bal ha inoo caddeeyaan. Ilan Soomaali waa 4.5. Muxsin Cabdi Isaaq afka ka dhig, nacallaa kitaabka hooyadaa ku yaalo ku leeyahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ninka haddaya Somaliland u hadlaysa iyo caynaya waa Muxsin, muxuu ahaa, Muxsin hebel baa la yidhahdaa. Wuxuu ku leeyahay Isaaq afkaaga ka dhig, wax xunna kama sheegin meesha Somaliland ee laandheeryaasha. Nacallaa kitaabkaaga ku yaal, nacallaa diintaada ku taallo u leeyahay. Istakfirullahu alcadiim, istakfirullahu alcadiim. Ilaahu ku cafi, Ilaahayow ku cafi. Isaaq waa walaalay, anay la dhasheen, waa tolkayga, waa ehelkayga weeyaan. Somalilandna ha jirto, cadowgeedana ha dhaco, laakiin ha dambaabin oo diinta ha cayn. Muxsinow, waa commentiga waa akhrinaya, ka tuura kaa meesha. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi mudane Farmaajo anaa ka xiguu yidhi. Waa run, Soomaali baa tahay. Haddii qabiil loo dhigana baashunayna meel walba qabiil ka marrayn baan idin tusaya. Dhegaysta, marka uu Faysal Cali Waraabe leeyahay kan yaree Farmaajo la yidhaahdo anaa ka xiga magaalada Muqdisho, waa Irir Samaale weeyaa. Baasha qabiil bu haddana dhinaca kale u rogay, ma arkaysaan? Sababtoo ah Farmaajo waa Daarood buu ku leeyahay. Kaftan bay ka tahay. Dhegaysta, markuu Faysal Cali Waraabe leeyahay ka yare ina Farmaajo eh anaa ka xiga magaalada Muqdisho ee marti buu ku yahay, uu ku leeyahay kaarkii credit kaarkii decline-ka noqday buu wataa. Dhegaysta, ee Irir Samaalaha waa dhib male. Haddaad baasha xoqonaysid oo activate kaarkaa lagu sameeyo way soo dhawaynan, haddaba way jirtaa, maasha Allah. Laakiin hana baabi'inin oo ha dhihin wax Soomaali la yidhaahda ma jirto oo Soomaaliya wixii la odhan jiray way baaba'day oo Soomaali ma jirta ha odhan, oo haddana ha kaarkaaga hoosta ha kala soo bixin. Walan kaarkan yarkee hoosta ha kala soo bixaysiya isla markiiba markii macnaha cashka uu kaa dhammaado, kaarka debit kaarkii cashka caddaanka aweeti markuu dhammaa, credit kaarkan aad la soo bixo sideed xoqonaysid. Inaga daa baashi, waa ku ogolnoo xoqo oo soo dhowow oo hana kala qaadqaadin oo hana kala dirin. Ma beenti waa? War waa run dhaha, waa run igu dhaha Duqbilow, waa runtaa dhaha. Saaqow, laba mid caddeeya: inaad Ingiriis xorriyadda ka qaadateen iyo inaad qabiil Soomaaliyeed aad xor ka noqoteen. Inoo caddeeya baashi. Waa laysu gabiyaa, xayow faaraxow rag hadal waa loo xutubiyaabay Soomaali horey u tiri. Waa laisu gabyi jiray, ha, waa laysu gabyi jiray, gabayaal la akhri jiray. Baashu miiska beenbeentan iyo way soo dhammaatay. Ingiriiska nageeyaan wada hadalna oo laba dowladoodii waxaan iska soo way soo dhammaatay. Baasha inoo caddeeya oo waxaa tidhaahdaan June 26, 1960 Ingiriis baan xorriyadda ka qaadanay annagoo wiilal Soomaaliya. Ama dhaha 1991 May 18 yaan qabiil Soomaaliyeed ka xorownay dhaha. Siiya credit-ka qolada aad macnaha ka xasdaysaan, iska siiya oo siiya, deenna Soomaalihaas ku soo noqoto ha tidhaahdo war ragga waa gartooda, bahasha ha loo sii daaya dhaha. Maxaa bahash waxaa layskugu qaranaya? Anigu waa garan lahay waxa laysu caynaya ee ma garanaysaa nin raba inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland uu dadka u caynayo, dadka u kicinayo. Marna credit card annagu nalagu waana la wareeriyay. Debit card iyo credit card shaqayn maayaan, ma garanaysaa? Accountiga markaa furatid, savingka lacag baa lagu save garaystaa, debitkana waa la isticmaalaa oo ma garanaysaa waxbaa lagu gataa oo wuu shaqeeyaa. Faysal Cali Waraabow, savingkii ood kaar u wadatid iyo debit cardkii baad rabtaa labadaba inaad xoqotid. Fadlan soo dhawaada, sii share gareeya meel walba joogteen. Annagu savingkana meel baan iska dhigannay, debit cardkii baan wadannaa oo wax ku gadanaynaa, dukaamada kaga gadanaynaa. Adigu laakiin inaadeerow gacale, savingkii oo ATM card wato iyo debitkii oo ATM card wato yaad labadiiba isku garab wadataad xoqonaysaa. Mar waxaad leedahay Soomaali wax la yidhahda ma jiro, debit cardkaaga baad xoqonaysaa oo Somaliland baa la yidhahdaa oo Hargeysa caasimadee. Marna saving cardkii baad la soo baxaysaa, waxaad leedahay waa marti weeyaan kaa yara ina Farmaajo anaa ka xigo, marti buu ku yahay meesha. Ka daa bahashu saas may ka daa. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya bahashu. Marka annagu savingka dadka u soo saarna, aniga isuma hadlay, anigu Farmaajona ima xigaadna ima xigta, laakiin laba wiiloo laba muwaadin oo madax Soomaaliyeed baa tihiin. Midna fikirkiisaan taageersana, adigana fikirkaaga waa ka soo horjeedaa, macnaha idinkala xigsan maayo. Laakiin saving cardiyadoo adiga saving cardkaaga iyo asaga saving cardkiisa markaan aniga soo saaro, kaaga ka daade, kaagu Soomaali ma oggolo oo Soomaali inuu kala geeyuu rabaa. Ma beentiba? Saving cardka uu Faysal Cali Waraabe wato waa mid Soomaali lagu kala geynayo. Asxan debit cardka iska dhigo, saving cardka la soo baxo. Waxaad tidhaahdaa anigu wiil Soomaali oo laandheero irir Somaalaan ahay, Xamarna waa runta adaa markaa dadka ka xigsanaya. Dhinaca kale ka daayo, debitkaaga iska isticmaalo, madaxda Soomaaliyeed ha isku dirin oo annaga ha naga dhaadhicin iyo shacabkaaga inuu Farmaajo marti ku yahay Muqdisho. War Farmaajo waa wiil Soomaali dhalad ahoo laandheero oo Xamar ku dhashay oo madaxweynihii Soomaaliya oo ma garanaysaaye 184 xildhibaan ay doorteen weeyaan. Credit cardyada waan la soo baxaynaa haddaan rabna. Xamar waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Inaad laba kaar annagu miyaan laba kaarta way waalan tahay de, baashu dejiya ka hoos u dhiga. War runtaa fiican muka anigu waan idiin sarbeebayaa. Baashu waxaan rabaa inaad korka ka goosataan, ma raba inaad dhawaajiyo, ma raba inaad ka dhaqa macnaha oo aad uga dhawaajiyo baasha. Farmaajo Faysal Cali Waraabe marka uu leeyahay adigu Farmaajo martibaad ku tahay magaalada Muqdisho oo ma garanaysaaye walaweyn iyo faqash baa tahay uu leeyahay, oo qabiil hoos looga dego oo credit cardyada Daarood iyo Irir Samaale hoos loo soo dhigo oo Dir iyo ma garanaysaaye xaggan Mareexaan loo kala baxo, adigu Ciidagalaad tahay Faysal Cali Waraabow. Ma been? Soomaali way istaqaanaaye. Degmada aad Soomaaliya ka degtid ee qaaradda sabanka ku taalla adoo Ciidagale xaggee ku taallaa? Ila Soomaali way istaqaanaaye, beentana wax wanaagsan maa, runtaa laisu sheegaaye. Xaggeed Soomaaliya ka degtaa Faysal Cali Waraabow? Ciidagale xagguu degmo ku leeyahay? 92da degmo ee Soomaaliya iyo 18ka gobol ee Soomaaliya uu ka kooban yahay. Bahashaanaa hadda saving cardka kuu soo saaraya Ciidagale, ila nin Ciidagale oo laandheero oo magaranaysaa reer Sheekh Isaaq dhex fadhiyaad tahay. Bahashu waa la kala tegi, bahashu hoos bay u tegi, bahashu waxaa weeyaan waa la kala bixi, saving cardyo iyo credit cardyaa lala soo bixi. Kaadaa Soomaaliya marti ku eh marka annagu yaa nala waalid, war annagu yaa nala waal. Anigu degmadayda waxaa weeyaan xaggaasa ku taallaa. Baashu haddaan Xamar iskaga tag, degmadaydaan iska tegi. Adigu caasimadii labaad ee dalka Soomaaliyaad guri iskaga gadanaysaa, adaa marti ee labadooda. Wallahi bille, Ciidagale xagguu ku leeyahay degmo Soomaaliya kaga leeyahay? Bal ii soo caddeeya bal wixii Ciidagalow laandheerayaasha Soomaaliyeed. Ilaahay uu reer Sheekh Isxaaq idinka dhigay meesha reer Sheekh Isxaaq iyo Ilaahay idin dhex fadhiisay, laandheerayaal baa tihiin. Laakiin runta bahashu markay runta tagto dad badan baa qadi walaa. Markii bahasha la yidhahda federalism oo la yidhaahda Soomaali oo bahasha la yidhaahda runta laisu sheego, rag badan rag badanoo maanta ma garanaysaaye hortanada taagtaagan oo.
Oo annagana hor taag taagan oo wax noo sheeg sheego yay bahasha way ku fakaraysaa walaal. Bahashu wallaahi been baa, bahashu way ku fakaraysaa. Wuxuu ku leeyahay maaha markii siyaasadda loo hadlayo run weeyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wiil muwaadin Soomaali, laandheera laandheera dhalay oo Xamar madaxweyne ke koonfurta Soomaaliya oo dhan hogaamiyo. Faysal Cali Waraabe waa mucaaradka Somaliland, dowladda la magac baxday, Hargeysa caasimadeedu ay tahay. Bahasha markii la yidhaahdo maamul maamul ha loo hadlo, waxa weeye waa laysu laandheerayn karaa. Bahasha markii qoriga hoos loo dhigo, walaal dhegaysta, sii share gareeya, baa sii gudbiyo. Bahasha markii laba kaar la damco in lala soo baxo, dhegaysta, wax yar baan idin tusayaa, fiiriya, kaarar baan idin tusaya, dhegaysta. Kaasi waa laba kaar weeyaan. Haddaan idin waalo laba kaar anigu aan la soo baxo oon dhaho Duqbilow labada kaarba intaan ATM ka taga, meesha aan tago, meesha wax laga garta aan taga, aan damca labada kaarba inaan macnaha aan waa dadkii kaashiyeerkii waan wareerinaya aniga. Customerkii kaashiyeerkii yaan wareerinayaa oon leeyahay waa lagu dawaqaya. Waxaa lee warde Duqbilow ciyaarta jooji walaal, hal kaar isticmaal. Waxaan hal jilmo aan kuu gado, biyahan iyo waxaan gado oo hal kaar isticmaal. Faysal Cali Waraabow yaa marti ku ah Soomaaliya? Qariiradda 7K weli lama kala goynin, federaal baa ka jira. Bahasha markii la kala baxo walaal dee oo kaararka debit cardka adiga aad meel iska dhigtay oo savingka sida aad ku tiri, war ka yaree Farmaajo la baxay martibuu ku yahay Xamar. Waxaa weeyaan ee sida khaldan ku yimid waxaa weeyaan saving cardkaa la soo baxday. Dee annaguna save anna Farmaajo ma hadlaya hadda, waxaanu waxba ka ogeyn ba dhici karto, laakiin annaga aniga waan analyze gareeyaa. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya. Reer Somalilandow iyo beesha dhexe Isaaq ee Somaliland degta, bahasha kala caddeeya maanta oo inoo sheega inaad qabiil Soomaaliyeed aad ka xorowdeen iyo inaad Ingiriis ka xorowdeen. Caddeeya bahashu, yaana la isxasdine. Qabiilka aad ka xorowdeena idin gumaysan jiray sheega oo waxaad tidhahdaan ree hebel baa ina gumaysan jiray, May 18 reerkaasii baan ka xorownay dhaha, oo creditka siiya oo duwaanka iyo libraryada ha la dhigo, carruurta ha la baro. Dhegaysta, war maya miyaa khaldana? Haddaan khaldanahay waxaa tidhahdaan Duqbilowow waad khaldan tahay. Maasha Allah, Mustaf, soo dhowaada, fadlan fadlan soo dhowaada, sii share gareeya. Runteen laysu sheego, adduunyada 21st century baa la marayaa, waa 2017, 2018 baan geli rabnaa. Adduunyadu waa hormartay, global village bay noqotay, waa electronic village bay adduunyada hadda noqotay. Wixii la isu qarin jiray ee idaacadaha BBC da laisu marin jiray ee beenbeenta ahaa ee tafatire iyo waxaa la isweydiin jiray way dhammaatay. Facebook Live baan wada haysannaa, runtii iyo maskaxdii baana wada shaqaynayso. Waxaa inoo sheegtaa Somaliland dadka dega beesha dhexe ee maanta maamulkayso, caddeeya oo Soomaali u caddeeya oo waxaad tidhaahdaan 26-kii Juun maadaama aa qariseen oo annaga ku faanayn ood nagu dacaayadaysiin oo 26-kii Juun kana siib kana saar aan u dabaaldegayna aad tidhahdeen waxba kama jirto, waxba kama jiraan nagu tidhahdeen. Haye, yaad xorriyadda ka qaadateen? Soomaaliya waa 4.5, waa Dir iyo Hawiye iyo Digil Mirifle. Sheega cidda qabiilka aad xorriyadda ka qaadateen ee May 1991 aad xorriyadda ka qaadateen ee tidhaahdeen waan ka xorownay ee caalanka aad u qaateen oo u dabaaldegtaan May 18 u dabaaldegtaan, inoo sheega oo diiwaanka aan gelinno. Soomaalida ha iskaga imaata, ilaan anaa hadda waddada sii furaya moogta. Maya, qabyaalad maaha walaal. Soo dhowow Maxamedow. Somaliland 26-ka Juun dadka u dhasha way diideen. 26-ka Juun kana siib kana saar, kana siib kana saar waa xorriyadda calan Soomaaliyeed meesha ugu horraysa laga taaga Hargeysa waa maamulka Somaliland weeyaan. Cid u dabaaldegtay male, cid ka hadashay male. Madaxdannadii markaan u dabaaldegnay een ma garanaysaa Ingiriiskaan ka xorownay aan isxasuusinaynay ciidannada aheedoo maalinku wiilka Soomaaliya xorta noqdana, dacaayad iyo caay baa bilaabatay. Dacaayad iyo caay baa inagu bilaabato. Waxaa la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa marti buu ku leeyahay, aniguna wuxuu ku leeyahay anaa kaa xigo magaalada Muqdisho. Waa run, wiil Soomaaliya wata Faysal Cali Waraabe, Muqdisho yaa kaa xiga? Cid kaa xigta male. Aduun baa ka duday oo ka xanaaqay oo ka cararay ma ogiye. Caasimadaadii weeyaan, waa magaaladaadii weeyaan. Laakiin kaarka ma garanaysaa ee saving cardka markaa walaal la soo baxday, annaguna waa waalannahay, dhegayso. Saving cardkaaga markaa la soo baxday ee tirahdid saving card baan aniga xoqonayaa markaa tirahdid, annagana credit cardiyaan la soo baxaynaa. Runtaan laguu sheegi, dhegayso, dhegayso, si fiican u dhegayso. Fadlan soo dhowaada, sii share gareeya.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qabiilkuu dooro Soomaaliha ka ahaado, adiguna nin Isaaqaa tahay, maasha Allah, laandheere durriyadda reer Sheekh Isxaaq Ilaahay u dhex dhigay, Ciidagalow Ilaahay kaa dhigay. Inta degmiya, inta gobolo waqooyiga Soomaaliya yahay waanu naqaanaa. Ciidagalo degmada uu leeyahay bal sheega, ragga Ciidagalo oo ninkaa siyaasigiisii waxaad Soomaali u sheegtaan ood maanta soo qortaan Ciidagalo degmada uu ka dega Soomaaliya. Soomaaliyaan idin barayaa taariikhdeeda. Waa 92 degmo weeyaan, 92 degmo iyo 18 gobol weeyaan. Wuxuu Cabdullaahi Yuusuf ku daray waxba kama jiraan. Degmooyinku Sheekh Shariif ku daray waxba kama jiraan. Degmooyinka uu ku daray, ma garanaysaaye, ninkii ahaa Siilaanyo waxba kama jiraan. Degmooyinka uu ku daray ninkii Riyaalo Kaahi, ninkii Gadabiirsi, degmooyinka ku daray waxba kama jiraan. 92da degmee Soomaaliya u diiwaan gashan cid walba way taqaanaa. Soo dhawaada, fadlan sii sheergaree. 92da degmo ee Soomaaliya u diiwaan gashan iyo 18 gobol cid inkiri karta ma leh. Waxaan kale waa ku meelgaaro, waxa kale waxay ahaayeen, ma garanaysaaye, gadaalka soo gaar. Dowladda rasmigaan helnay waxaa ugu horreeyey, maasha Allah, xafidullah, ninka bacadlaha hadda ka furtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka furtay, madaxweynihii hore Soomaaliya ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaasi yaa dowlad rasmi inoogu horreysay. Isagana waxba degmooyin waxba kuma uusan daran, laakiin diiwaanka Soomaaliya waxaa u gashanay caalamka inoo register garaysan, United Nationka inooga register garaysan ee Soomaalina ogna waa 90. Baro ninkaan aqooninow maa haddaan ku barayaa, dhegeyso, duqbulo kuu sheegay. Soomaaliya haddii lagu dhaho waa how many county or how many district, waa 92 degmo weeyaan. Waa 92 degmo iyo dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay, iyo 18 gobol ayuu ka kooban yahay. Waxaan kuu sheegayaa oo aan ku weydiinayaa ama aan Faysal Cali Waraabiya tolkiisa weydiinayaa, markuu yidhaahdo ninkii ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa ee 184ta xildhibaan ee dooratay, Xamar marti buu ku yahay markuu yidhi, ee magareysaaye uu yidhi Soomaaliya marti buu ku yahay uu yidhi, adiga oo Faysal Cali Waraabe oon cid kaleeta aanan khalad ka gelin, oon cid kaleeto aniga aanan ku dheganayn, bal waxaad ii sheegtaa adigu markii credit cardka lala soo baxo oo savingka ee lasoo qaatee la xoqonayo, walaal, adigu nin Ciidagalaad noqonaysaa, ninkaana nin Mareexaanoo reer Dalal buu noqonaya. Anaa iskin baraya labadiina, si fiican isu barta maanta. Hadday bahasha ku garab martay, macnaha si ku daba martay, isbarta maanta. Isagoo Caabud Waaq, Dhuusamareeb, Gado, Jubbaland degmooyinkiisa waa soo tirinaynaa. Soomaalina Xamar bay ku heshiiso, waa caasimadeeda. Caasimaddu cidna iskama laha, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed baa iskale. Adigu credit cardkan baan kugula inuu kaaga inuu shaqeeyo yaa kuu yara diidaya aniga marka hoos u dhigtay bahasha credit cardkaaga, walaal, markaa qaad nin laandheere laandheere dhalayoo Isaaq baa tahay, debit cardkaaga wuu shaqaynayaa. Laandheere laandheere dhalayoo muwaadin Soomaaliyeede oo siyaasadda waqooyiga Soomaaliya u ololeeyo oo ma garanaysaa Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo, oo ma garanaysaa laandheere oo marmar iska khaldamo ku dhahay Etoobiya khamriga ee nooga soo galo ku dhahay yaad iska tahay walaal. Ka soo gudubo saving cardkaaga aan iskugu tagna marka receiptka i tus aniga. Receiptka markaad kaarka gadatid, receiptkaaga i tus Faysal Cali Waraabow. Bal degmada ii kuu soo baxda ii sheeg, bar Ciidagalow ii sheega xaggeed ka degtaan Soomaaliya. Laandheeryaal buu Ilaahay idinka dhigay. Isaaqa debit cardka kore inaad kula xoqotaan ma ogiye, Ciidagale xaguu ka degmaduu leeyahay Soomaaliya? Miyaa khaldana? Odayaasha qabto, qabta odayaasha Soomaaliyeed oo dhegaysanaya, bal ma been baan sheegayaa mise waa runtay? Marka bahashu muwaadinnimo iyo Soomaalinimo loo sheekaynayo, Faysal Cali Waraabe waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu Muqdisho u leeyahay, cid ka xigta male, wuu sheegan karaa, waan sheegan karnaa, annaga waan sheegan karnaa. Laakiin bahasha markii la qabyaaladeeyo oo saving card lala soo baxo, uu Irir Samaalo xoqonaya laandheeru laandheeru dhalay, marka hoos loo dego uu dad markuu jiqilka ku tuuro uu yidhaahdo Xamar anaa kaa xigo, ma garanaysaa, martibaa ku tahay marka uu leeyahay, waxaan ku weydiinayaa Faysal Cali Waraabe oo nin Ciidagalaata waa la abtirsanay, Soomaalina way abtirsan, 4.5ka ku shaqeeya Soomaaliya, laakiin muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay. Adoo wiil Isaaqe waqooyiga Soomaaliya degta, dhowr gobol baad ku leedahay. Markii hoos loo dega adoo Ciidagale, Soomaaliya waxba kuma lid walaal, adaa marti eh, adaa marti eh. Degma hal degmaad leedahay, degmadaadana waqooyi waxay ku taallaa, Soomaali Galbeed bay ku taallaa. Ciidagale wuxuu degaa degmo ku taalla Dhagax Buur agteeda. Yaa Ogaadeenkaa iyo waxay isla degaan iyo reeraha Soomaalida xaggaa degtay isla degaan. Ciidagala xaggaasu degan yahay. Ma beentiba?
War ma run baan idiin sheegay mise waa beentay? Ma runtaybaa mise waa beentay? Ma runtaybaa mise waa beentay? Duqbilow Kabloo Faarax, ma beentiibaa mise waa runtii? Faysal Cali Waraabow, ma runtaybaa mise waa beentay? Kaarkaaga decline, kaarka aad la soo baxday waa decline walaal, shaqayn maayo. Rasiid lagu naagta kaashiyeerka waxay ku leedahay kaarkaaga waa decline bay ku leedahay. Kaarkaaga walaal ma shaqaynayo. Laakiin markaa reer Sheekh Isxaaq tahay oo laandheera laandheera dhalay oo reer Somaliland oo Hargeysa ku abtirsado, wallaahi laandheera ta cid kaa dab hadlayso male. Laakiin bahasha haddaad kala qaadqaadid ood kaarka kala qaadqaadid oo kaararka macnaha debit kaarkana aad xoqotid oo isku daydo inaad dadka ka lacag badan tahay ood ka kaarar badan tahay aad dadka ka dhaadhiciso, walaal de ciidagalaad noqonaysaa. Madaxda Soomaaliyeed ee takooraysidna waa kaa laandheeraysayiinoo degmooyinkoodii iyo gobollada degan yihiin baa bartaa la soo dhigayaa oo lagu barayaa oo lagu sheegayaa. Maasha Allah, soo dhowow, soo dhowaada fadlan. Waa Duqbilow Kabloo Faarax walaalkiis. Maasha Allah, waa runta. Maxamed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya aabbihiis leegaduu ku jiri jiray, muwaadin Soomaaliyeed oo ah, qabiilka ma jeclo. Aniga hadda bartaa ka difaacayo, waxba kaga gelin waxaana sheegay, laakiin annagu dad fadhi ku dirar baan iska nahay, meelahan ka hadlo ma garanaysaaye. Faysal Cali Waraabe iyo annagii isku mid baan nahay, bala macnaha coshaga in yar buu naga sarreeyaayo, ma garanaysaaye. Mikrofoonno waaweyn buu iska qaataa, laakiin annagu Facebook innaga iyo maasha Allah nooy. Soo dhowaada meel baa joogtiin. Soomaaliya ha jirto, ha joogto. Soomaaliya ha jirto, ha joogto, meel walba ha joogteen. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Duqbilow. Heesta wax yar ila dhegaysta, waxbaan idin tusayaa. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed eh dhiigga ayaa kacaya. Heestaa ila dhegaysta xeer. Dadkaygo iyo colaadiyo ka soo maray dadkaygo.
Rabbi waxaan ka sugayaa sida beri ahaydiyo
Sida beri ahaydiyo
sumcadaadi waa hore.
Sumcadaadi waa hore.
Rabbi waxaan ka sugayaa
Rabbi waxaan ka sugayaa
sida beri ahaydiyo
sida beri ahaydiyo
sumcadaadi waa hore.
Sumcadaadi waa hore. Soo noqotay sumcadaadi
Soomaali
toosa.
Gacmaha isa saaraan.
Gacmaha isa saaraan.
Wasiigta maandeeq sama lagu wadaagaa.
Sama lagu wadaagaa. Maasha Allah, Soomaaliya oo gacmaha isa saarta, soo dhowaada fadlan, sii sheer gareen.
Soomaali toosa.
Soomaali toosa.
Gacmaha isa saaraan.
Gacmaha isa saaraan.
Wasiigta Sama lagu wadaagaa.
Maandeeq. Cawaale.
Satiran kumasho abasiniga kugol kasamade alayo sugo waliga basato saxarka.
Kaasa rabbi aamiin, rabbi saxarka kaa qaad. Calanka buluugga qof ka dhaxow, Soomaalidiidow silac u dhimo kaa eeg kasamadee. Amiin, amiin, rabbi saxarka kaa qaad.
Soomaaliya nabad ka dhig. Ilaa Faysal Cali Waraabe naga qabo uga weyno waaxide. Fadla soo dhowaada, sii gudbiya, sii share gareeya meel baa joogteen. Sagaal iyo daruuro sahanoo maqnaayo. Daruuro sahanoo maqnaayo. Sada barwaaqa. Maasha Allah, Ilaahu Soomaali guuleed meel walba joogto. Soo dhowaada. Dadkaygo. Rabbi waxaan ka sugayaa shacabkayga sugaay inay soo noqdaano.